Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Waa England Show oo England joogta. Saad arkaysaan, sawirkan ayaa iga dambeeya. Waa boqoradii dalkan, Ilaah waa boqora. Waa boqoradii dalka Britain oo maanta geeriyootay. Way dhimatay, waa bakti lama odhan karo. Qofka human ba hadduu yahay, way dhimatay. Marka muhiimadda anugu taariikhaheedii waxeedii ma gelayo oo dee waad ka dharagsantihiin, laakiin muhiimadda ayaan rabaa inaan taataabto. Horta boqoradda koonkan aynu joogno, wadanka Maraykan mooyaane inta kale, Ilaahay ka sokow, gabadhana wadanka haysatay, gabadhana caaway xijaabatay. Muhiimaddaa rabaa haddaba inaan taataabto. Gabadhani xoolahan aynu aragnay, lacagtan wadamada lagu cumo, wadamada iyadu xukunto, saddex qof keliya iskale. Saddexdaasina kolley in caloosha dee ka oydo iyo in adigoo iska yaa. Markaa saddexdaas waxa weeyaan, boqoradani waxay aada uga fikeri jirtay saddex qof. Waa ilmaha yar, waa qofka xanuunsanaya waayeelkaa, waa qofka waayeelka iyo qofka xanuunsanaya. Saddexdaa qof lacagtan wadanka ku haysanaba saddexdaa qof ayaa horta iska lahaa oo iskale. Boqoradani saddexdaa qof ay ka fikeri jirtay. Saddexdii qof waxaad ii daysaa, qofka xanuunsanaya halka ii dhig, caruurtana halka ii dhig, waa baab kale. Laakiin waxaan rabaa dadka waayeelkaa, dadka waaweyn ee gabadhani ay ka fikirtay ee mari waliba ay ku taami jirtay, odhan jirtay saddexdaa qof ha la ilaaliyo, dadka waaweyn baan markaa rabaa inaan yara galo. Dadku pension markay noqdaan, habrahan pensionka noqda ama islaamaha pensionka noqda, ama oday ha noqdo ama islaan ha noqdo, dadka pensionka ee wadankan horta 20 qof baa u shaqeeya sidoodaba. Qofku markuu pension noqdo, 20 qof ayaa u shaqeeya. 20-kaan rabaa daba inaan idin sharaxo. Ila tiriya 20-ka ay gabadhan u qortay markuu qofku pension noqdo oo guriga uu awood gabo. Da-deedu sanadkan waxay gelaysay 97, oo tii loo dabaaldegayay markii 96-kii. Marka waa 97 ayay gelaysay, laakiin may dhamaysan waqtigeed mugaadha. Cimriga waxa u dheereeyey Queen Elizabeth way sadaqa badnayd baa layidhi oo wadamada dee xifaaltan wuu iska jiraa, laakiin dadka magangeliyada u yimaada dalkeedana aada bay uga fikeri jirtay. Taa layskuma raac, waa waxaa cimriga iyadoo taamay baktida dhimatay. Marka waxaan idiin sheegaya 20-ka qof ee dadkan ay dadkan u qortay, dadka ay ka fikeraysay. Aan idiin tiriyo dadka. Labo waa laba nurse, waa everyday. Hadda maaha xataa wax maaha kale oo iska yimaada iyo wax kale oo sanado maaha, waa everyday baan ka hadlayaa. 20 shaqaale ayaa qofka waayeelka Ingiriiska u shaqeeya oo iyadu u qorto una sabab ahayd. Waxa weeyaan laba nurse oo u imanaya oo nurse-kaasi uu jeegaraynaya, waa laba nurse. Okay, laba care, personal care weeyaan. Waa qofka labadaa carena waxay ka shaqeynayaan cuntadiisa iyo wixiisa iyo dharkiisa iyo maaragta nadaafadiisa iyo wixiisa. Waa laba care iyo laba nurse. Halkaa may haysaan laba nurse iyo laba care may haysaan. Laba physiotherapy oo dadka maaragtay u sameeya, dadka massage-ka iyo wax usan sameeya ee maaragtay lugaha iyo kac iyo jiid jiid iyo, waa laba massage, waa laba physiotherapy iyo laba care iyo laba nurse. Halkaa waa lix soo ima haysaan. Landline waxa la yidhahdaa taleefon yaroo halkaa u suran, oo wax yaroo halkaa u suran, qofaa dul fadhiya. Hadday saa isu rogto, Okay, dhac, qofkaas waa dul taagan yahay, halkaas qoorta u suran yahay, wuxuu egeegaya, macnaha wuxuu la soconaya dhaqdhaqaaqa. Miyaad dhacday? Maya. Okay, mataya waa online, halkaasuu fadhiyaa. Waa toddoba soo maaha? Halkaas dhakhtarka oo isaguna jawiga guud la socdo, dhakhtara. Halkaa maxaad iga haysaa? Waa sideed soo maaha? Social work, gabadh baa taleefonka dul fadhida oo ilaalinaysaba saacadda marka la geliyo qofku ma galay. 10 minute hadduu careku ka habsaama, wacaysaa, "Hello," xafiiska wacaysaa, "Oh, careki waaye, ma ku iman miya?" Ha ah, halkaasay taagan tahay. Waa sagaal soo maa halkaas? Xafiiska dhan ee markaa agencyga ay ka tirsan yahay qofkaasi, agencyga uu ka tirsan yahay, agencyga dhowr qofaa ka shaqeeyo. Dee dhowrkaa qofna iyada uunbaa waa qof saacadeeda ilaalinaya, qof waqtigeeda ilaalinaya, qof dawadeeda ilaalinaya. Halkaana adigu agencyga ilaa afar qof, kii dawada ilaalinayay iyo kii loogii waxaa ilaalinayay, Iyo kii dee meesha haystay halkaana afar qof kasoo qaata. Waa imisa? Waa 13. May, waa halkaas dhacmay, may, waa 14. Okay, waxaa jira group kale oo laba kale oo dusha guud ka ilaaliya oo dabagal sameeyo, oo isaguna halkaas dabagal sameeyo. Halkaana igu dar, waa 16, soo maaha? Beerka habele laba haddii aad 99 taabatid, hadday in yar qufac yar ku dhaco, 99 haddaad taabatid, laba meelahan taagan oo wadaa ambalaastii halkanay taagan yihiin. Yaa ambalaasta dhidh aad tira telefonku intaad dhigta kusii haysid ba kula taagan yihiin. Iyaguna waa labo. 18 qof may haysaan. Waxa kuusoo hadhay qof faamiligeeda ka tirsan ama caruurteeda ama waxeeda ka tirsan oo halkaa isaguna jooga. Waa ayo? Waxa weeyaan 19. 19 qof soo ima haysaan. Jawiga guud qola iska wareegtaa jirto oo kambaniyada iyo waxaa dabagal samayso oo iyadana iska wareegto oo jawiga la socota. 20-kaa qof ee xidhan ayay ugu talagashay gabadhani inay qofka waayeelkaa ee markuu patientka noqdo ee guriga fadhiisto, 20-kaa qof baa gabadhaa u shaqeynaya. Gabadhanaana saxeexday, gabadhanaa u sabab ahayd, gabadhanaa qortay, Queen Elizabeth baa qortay, iyadaana u sabab ahayd. Ha igu diidaan dadka joogaa wadankan, intuba waa runtay. Aada waxay uga fikirtay qofka waayeelkaa ee aan waxba awoodsanayn ee guriga dhex fadhiya. Adduunka Ilaahay haddaad ilbiriqsi haddaad ka habsaantid, dadkaa u shaqaynaya hadday ka habsaamaan 10 minute, waxaa lagu odhanaya, "Ah, waad habsaantay." Waxaaba laga yaabaaba shaqadaba in lagaa gebigaagaba shaqadaadiba aad ku weydid oo waad ka habsaantay odaygii ama islaantii baad ka habsaantay. Way aad u habsaantay, waayo qofkani meel buu iska fadhiyaa, waxa ma awoodsan karo, adigaa lacag kugu bixinaynaa, waayo aad markaa way ka fikirtay. Sidaasayna u caafimaad qabtay, iyadoo caafimaad qabta da unbaa gabadhan heshay. Queen Elizabeth da keliyaa heshay, laakiin wax kale muu helin. Waana dee maaragtay asxaantaa badan ee ay sameyneysay dadku waa iska lagooyo iyo waxay ma garanaysa, laakiin dowladda, laakiin dadka maganka waaye maganta oo ah ya aada bay gabadhan uga fikiri jirtay. Lacagtooduna ka hadal ma lahayn. Gabadhani waxay kaloo qaban jirtay wadanka iyadoo halkeedaa fadhida oo sidaa u ego u qurux badan oo saa u nuureysa ya ayay wadanka halkaa ka xukumi jirtay. Taan maskaxdeedu taan bay ahayd. Markii wax badanna waxa la yidhi waa asxaanta badan ay samayso, may isku dhex daad samin, may khalkhalin, say u talinaysay dhag waa taa lasoo qabtay. Kaaga sii darane, gabadhani wadamo badan, Canada iyo Australia iyo Yurub iyo nagada, waxaas waa shaaheede. Waxaana meelahan yaryarkao dhan waa shaaheedu iska ahay, waa dadkii "Hello, salaam cale," maarata, "Hello" iska oran jiray. Wadamada waaweyn, Canada, dee dadka reer Canada way daawanayaane, boqoradda ma u noqonaysaa markay baasaboorka qaadanaya? Boqoradda daacad inaad u noqonaysid ku dhaaro, gacantaa la taagaya. Australia, boqoradda inaad daacad u noqonaysid, gacantaa la taagaya. New Zealand, war meel aanay Maraykanka keliya, Maraykankana hataa qaybo kamid a ayay haysan jirtay gabadhani. Marka Queen Elizabeth de qof islaama ma ahayno, anagu odhan mayno dee Ilaahay ha ku naxariistay, laakiin Queen de waxay ahayd qof dee waddanka Ilaahay baa boqora, Ilaahay baa boqora, laakiin boqoradii ifkan aynu joogno gabadhanay ahayd. Iminkana kiin baa noo bedelay, nin baa noo bedelay, laakiin naxariistii dumarka iyo caruurta, inkastoo systemku degsan yahay, boqolaal sano laga fekeray oo kumanaan sano laga fekeray, laakiin gabadhani wax kaleba kamay shaqayn jirin. Qofka yar, ilmaha yar, ilmaha yarna waan ka hadli doonay, ilmaha yar, dumarka, qofka weyn, lacagta adduunka lagu cunama gabadhaas saddexda qofaa iskale. Markaa saddexdaasi wayna ka dardaarantay. Waraysigeedii ugu dambeeyay haddaad daawataan, way ka dardaarantay. Waxay tahay caruurta, qofka xanuunsanaya, waayeelka iyo qofka xanuunsanaya, be careful, be careful ayay ku dardaarantay. Marka aniguna Dee dad baa igula Eglanay, waad waalantee, wadanka xaggeed Ingiriiska ma iska dhigay, yacni waxay qaban jirtaan sheegaya. Marka dadka gabadha 20-ka qof u samaysa qofka waayeelka, Ilaah baan ku dhaariyey, dee cimrigay siyaadisaa macnaha, ma fahanteen?